Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada. Yaa Soomaali maryoole dad la waayey. Yaa waar soo dhowaada, soo dhowaada. Dad cajiib ah Soomaali baa tihiin, wallaahi dad lala yaabay. Yaa maanta ceedceed baa jirta. Yaa waan kaa qaaday, waxaa la yidhaha Faqi Khaliif Khalaf. Soo dhowo, soo dhowaada. Ilaahay ku daa, Ilaahay ku xaafido. Waar bahalka noo shargareeya, noo shargareynayo. Yaa dadka kale ma naga fiicna, noo shargareeya. Haddii kale wallaahi koofigaasaa nagu shubaya wixiinan bilaa damiirka, bilaa damiir. Yaa Soomaali bilaa damiir weeyaan wallaahi. Karaamo xumo, bahdelad, gaajo, fuqor, gabdho la kufsanayo, gabdho la caayayo, rag tahriibaya, rag fataalo noqday, rag kirista noqday, dumar waxaa la yidhahaa Facebook isku qaawinaya, gabdho yaryaroo waxaa la yidhahaa wana jacayl nin luuqa wax ugu dirdiraya, hadhowtole shaaraca lasoo dhigayo. Wallaahi waniyo Soomaalida waa la yaabaysaa wallaahi. Yaa dulun waxaa la yidhaahaa maamul kastaba waxaa la yidhahaa maxkamad baa jirta, maxkamaddu qoys bay u xiran tahay. Waxaa la yidhaahaa boolis baa jira, boolisku qabiil buu u xiran yahay. Waxaa la yidhahaa Kenyaati baa bahdilay, Etoobiyaan baa sida ayaga farta ugu yeeraya. War waxaa inay harsaniyow, waxaa inoo harsan qaxooti baan meel kasta ku nahay, qaxooti ayaa meel kasta ku nahay. Yaa wallaahi alcadiim xaqiiqa. Bal isla fadhiisto oo Soomaaliya waxay is weydiisiin, waa niyahow waxaa inaga qaldan, waxaan adduunka ugu hadhnay, waxay dadka kale horumar u gaareen inaku hoos u sii soconnaa. War xataa heer waxay gaadhay qabyaaladda ina gaarsiisay gabar yaroo 14 jira, 12 jira inaan xataa laga qalin la kufsado, la waayo cid xaqeeda u soo qaada. Waxaa la waayey, waxaa la yidhaahaa dad diinta ka baxaya oo waxaa la yidhaahaa maalin kasta. Sababtuna waa maxay? Rag diin isku sheegaya oo wadaadad isku sheegaya oo maalin kastaba qarax iyo bahdelad ummaddii u geysanaya. Ma garatay? Marka Axmedow, Axmed Ilyaas baan ku sheegaya, hooyadaabaa doqona, aniga maaha doqon saaxib. Ma fahamti? Adigaana garanayn, qabyaalad baa kaa xoog wey saaxib. Ma fahamti? Doqon adiga, anigu ma yihi saaxib. Anu ninkaa ummaddayda u damqanaya baan ahay. Waxaa la yidhaha ummaddayda u damqanaya baan ahay. Ka xun waxaa la yidhaha Soomaali waxa ku dhacaya, karaamad xumaday ku nool yihiin. Adigana waxaa weeyaan saaxib, qabiil baa kaa sarreeya. War qabiilkaagoo dhan anaa wasa, maca adiga ku wasa fataalihow. Annakana caaysa, waxaa noo caaysa, sababtaan ugu caaysa waxay tahay, yaa sababtaan ugu caaysa waxay tahay, ma fahamti? Yaa waxaan ugu caaysa sababtu waxay tahay dana kalaan ka hadlayna, ama hooyadaa baan ka hadalnay mise aabbaha baan ka hadalnay. Adeer wallahi waa dadkaasaa la yaabaysaa. Yaa wallahi alcadiim waa la yaabaysaa niyo dadkaa wallahi. Markaasi laandheero isku sheegayaan. Waar gabadhaada maandhow baa la kubsanayaa haddaa waxaa ka doodi weydid, haddaa qabyaalada iska dii weydid, weligaa silic baa ku noolaanaysaa, carruurtaada silic bay ku noolaanayaan. Yaa waxaa ka hadlaysaa doqonimadaa nagu aragta waxay tahay, xagaa nagu aragtay? Miyaana la noolaatay? Wax miyaana la cuntay? Meel miyaana la seexatay? Tahriib miyaa lasla soo galay? Maaba ku aqaani, adiguna may taqaanid. Xagaana casnimadayda ku aragtay? Mise qabyaalad baa kaa yeersiisay? Yaa mise qabyaalad baa kaa yeersiinaysa markaa aragtid nin madhibaan oo laandheera ah oo Facebooka ka hadlaya ayaa isxasuusata intaa laangaab tahay oo kaa caqli weyn oo cidna aana kusan oo cidna aana bahdilin oo cid kastaba diyaar u ah, Soomaalida diyaar u ah, cid kastaba caawiya diyaar u ah. Yaa nacas fooqa nacas. Yaa ha waa taa dee rag baana dhigay meesha, ma garatay? Inaguna gabdhow dee horena rag baana dhigay, inaguna waas dhigteen adeer, ma garatay? Yaa inaguna waas dhigteen. Nin wiil yar baa koore ku jeclahaye, waxaa la yidhaahaa xabiibitiye, bal ii soo dir, bal sawirkaaga aan arke. Marka sawirkaaga oo arkana hadha tolin waxaa la yidhahaa bal alaabta hoose, bal keeshiliga bal inoo yar fur. Yaa keeshiligii baa soo saaraysa, yaa adigoo qoslaya, ma kaa helay saaxib? Yaa ka waran? Markaasuu koraya hayaay.
Waa gabadhii khatar tahay, waa gabadhii sidaa ahay, waa inoo wad sheekada, video inoo soo duub. Hadhow toolena markuu wuxuu doono kaa dhamaysto, qolka qoota qootaa lasoo dhigayaa. Yaa hadhow baa waalanaysaa wallaahi. Markii hore yaa ku yidhi soo dir sawirkaaga? Yaa markii hore yaa ina yidhi sawirkiina soo dhiga? Raggu waa xayawaan weeyaan wallaahi. Aniga weydiiya, adduunka raggu hadduu noqdo Soomaali ha noqdo, Kenyaati ha noqdo, Carab ha noqdo, Muslim ha noqdo, Yahuudi ha noqdo, Krist, ninku waa nin. Wuxuu doonaya alaabuu daawado. Dee alaabta markuu helana waxaa la yidhahaa waa maca salaama. Markaa dee ininku bal isadkeeya oo yaa ininku isadkeeya oo waxaa la yidhahaa iska daaya waxaa wadiin. Yaa sawiradeeda dadka u diraysiin nin aana garanayn. War xataa ka ku soo doonta oo reerkaa kaa soo doonta oo waxaa la yidhaahaa intaan la aqalgelin, waaba xaaraan intaa sawir soo dirtid. Waayo dee haddii khutuubad ay tahay uu ku yidhaha alaabtay soo dir, maanta aa kala tegtiin ayuu soo dhigay. Yaa ka guursanaya hadhow? Yaa ka guursanaya? Yaa xataa adigoo uu ku qabo ayaa laska ilaaliyaa. Yaa ninkoo isla horta sariirta isla jiifo ku yidhaha video baan kaa duubaya xabiibtiisaan kuugu xasuusto. Yaa rag baa jira intay gabdhaha guursadaan filmaansigiisa ka duuba. Wallaahi rag baa jira jaqajaamiina baa jira oo lafaha uurka ka buka. Marka adiga gabadhay, ma garatay, haddaad sharaf leedahay iyo sumcad aa leedahay, waa inaad is ilaalisaa, waa inaad sharaftaada ilaashataa. Haddaa adigu ilaasho weydid, cidna ku ilaalin mayso. Wallahi xaqiiqa, haddaa adigu ilaasho weydid, cidna ku ilaashan mayso. Way jiraan dad masaakiina, way jiraan oo iska miskiina oo dee waxaa la yidhaahaa isdoon intuu gabdhaha barto, laakiin adiga maaha intaa isdhibtid markiiba sawirkaaga ula soo celishid, markiiba waxaa la yidhaahaa Instagramka iyo sawiradaada iyo qof aana garanayn aa ku taabatid. Waxaa la yidhaahaa okay. Naag baa la yidhi bal sawirkaaga si, markaasi diidi, markaasi tiri waaya, markaasuu ku yidhi waaya Instagramkaaga ma haysaa iyo baashii ma haysaa? Waxaa la yidhahaa Snapchat ma haysataa? Haa wallahi waan haystaa. Dee waan kugu darsanaya, bal ii soo dir nambarka. Xaggaasuu ka daawadaa maalinka sawiradeeda oo xaggaasuu soo dhigaya maalin kastaba qoto qoto. Marka adiga ayaas dhigaya nin aana shariicad kugu xukumin, walaal ahayn, meel iskala soo gelin, waxaa kaa dhigaya ina sawiradaada iyo meel kastaba laga helo. Waay ma fa yani quruxdaada ninkaaga xaq u leh. Way jiraan dad sawirkaaga caadiga adigoo muxtashamada soo dhig, laakiin adigoo qaqaawan iyo adigoo timahaagu qaawan yihiin iyo adigoo surkaagu qaawan yahay iyo adigoo naasahaaga dibadda soo dhigay, adigoo futadaadii saa u ruxaya, waxa eesh hada? Markaas hadha oranaysaa, baroranaysaa, oranaysaa raggii baana dulmay. May adaas dulmay, adigaa dulmay, adigaas dulmay, adiga ayaa dulmka doortay. Waay gabar Soomaaliyeedaa tahay, gabdhaha Soomaaliyeed weligood waa lagu yaqaanay. Yurubtaasaa joogaa, Suuri waa helaysaa hodheel haddaa maanta qabatid asaad. Waxaa la yidhaahaa gabadh Suuriyada amba waxaa la yidhaahaa gabadh waxaa la yidhaahaa Jarmala amba gabadh Maraykana amba gabadh Masriyada amba gabadh jinsiyada doonti waa ka helaysaa hodheeladan imka Jarmalka iyo Carabaha iyo, laakiin gabdha Soomaaliya heli maysid. Laakiin rag baa ka dhigay maanta inta gabdhaheena meel kastaba ay suuqa ay bahalkii jaceyl daraaddii. Calaqal haddaa wax lagugu samaynayo oo sawiradaada la qaadanayo, lacag bal ka faa'id. Doqon yahay waxbaa la faa'iiday leena. Inamaa awal mara arko doqon intay soo dhigto shaaraca free. Ragga Soomaalidana waxaabay u jecel yihiinba waa free wallaahi. Bal adigu fiiri, ragga Soomaalida hadday arkaan gabadh yaroo yaro adag oo ku tiraaho war haddaan aragno maqaayad baa isku arkaynaayo, ayay hayay bay ku oranayaan, way kaa cararayaan. Ya wallahi xaqiiqa ma garatay? Mushkiladda jirtaana waxa weeyaan raggan isla gabdhaha xumaynaysiin waxay isleeyihiin walaalaha la xumayn maayo. War Ilaahay xaaskaaga la soo gaaraya wallaahi. Kamaa tudiinu tudaan, Ilaahay daalim maaha dee. Saa gabdhaha xaqanaasu xumaynaysid, saa gabdhaha xaqanaasu bahdilaysid, mar unbaa imanaysa adigana ku imanayso. Amba gabadhaada ayaa la kufsanay, amba waxaa la yidhaha xaaskaaga ayaa lagaala boodi. Adigu unbaa diinta Ilaahay muu abuurin inta bani aadam lagu dulmo adduunkan.
Wallaahi xaqiiqa Ilaahay weyn daalim maaha, maalin bay lagaa jarayaa. Marka raggood bilaa damiir weeyaane gabdho, anigu taasaan marka hore inoo talinaya, ma garateen? Dadkan sawiradooda soo dhiganaya, dadkan iskaga darsanaya. Nin aadan Yurub jooga, xaqiiqa baan kuu sheegaya, nin Yurub jooga horta waxba ma isku hayo, waa qaxooti. Waxaa la yidhaha caashuur baa laga qaadaa, waxaa la yidhaha lacagtiisa waxaa ka soo hadha waa intuu wax cuno, waa intuu wax cunayo, waa intuu wax cabayo. Waxaa la yidhaha intaasun baa soo hadha. Amba waxa weeyaan Yurub markaad timaadid, Jarmalka iyo ereyada markaad timaadidna, waxay u badan yihiin dad weli jawaabalaysiin, dad aana weli shaqaysan, dad luqad balaayo ah ka hor istaagtay. Marka adeer, yaanu nin Yurub jooga kugu oran waan kusoo kaxaynayaa iyo waxa been iyo balaayo ah intuu ku akhriyo. Maaha, maaha. Wallahi Yurub waxba ma isku hayaan. Iyagii baa raggii xaasaska lahaa baana xaasaskiisu soo kaxan karin, aana soo kaxan karin. Marka adigoo maanta xaggaa jooga suu ku soo kaxaynaya? Kuwa Maraykankuna adeer waxay u badan yihiin waa dad drooga ah, waa dad nolosha ka dhacay. Waxa dhif baa jirta uun oo waxaa la yidhaahaa shaqaysata. Kaa shaqaysatana waxaa la yidhahaa ugu yaraan afar naagood oo kalena waa ku xiran yahay. Adiga stand by, jidka markuu socdo oo taraagga saaran yahay ayuu kugu raaxaysanayaa. Sawirkaaga isoo dir, waxaa la yidhaahaa video isoo sawir. Waxaa la yidhahaa intaasu ku siigeysanaya intuu tariiqa ku jiro. Waxaa kaa dhigay oo leesh karaamadaas kaga qaadaysaa. Ninka in adeerkaa ee kula jooga magaalada ee Soomaaliya kula jooga, faqiir ha ahaado, laakiin wuu ku asturi karaa. Maharkan badan iyo geelkan badan iyo waxaan laga qaadayo dadka ee fasaadka iyo fusuqa keenaya iska daaya. Oo ninka hadduu shaqaysanayo, qabiilkuu doona ahaadee, iska siiya gabadha. Anigu waaba la yaabay, berigii hore gabdhaha waaba la gudi jiray fircooni, markaasaa la yidhi fircooniga xuma. Iyagoo fircooni baa la qaban leeyahay. Haddaa fircooniga laga daayo waxay samaynayaan? Wallahi waa su'aal isweydiin leh. Gabdhihii iyagoo fircooni ah oo weliba 10 qodob saa loogu samaynayo ayaa la qaban layahay sawiradii iyo WhatsApp iyo maalin kasta lagu leeyahay gabadh baa sawirkeeda waa tan, gabadh baa WhatsAppka laga helay, gabadh baa saasa. Haddaa fircooniga laga joojiyo waxaa samayn lahaydeen? Mashaaracaa seexan lahaydeen? Ya marka waxa weeyaan, bal Soomaaliya gabdhoy, ininku is astura. Haddaana qofka iyo isagu is asturin, cidna astur mayso. Cid ku imanayso ku odhanaysaa waxaa la yidhahaa kaalay is astur, amba nin weliba ka filin inuu ku yidhaaho inaadan xijaabo, xataa hadduu ku jecel yahay, wuxuu doonayaa alaabta intuu arko. Marka adiga waxay ku xiran tahay karaamadaadu. Karaamadaadu waxay ku xiran tahay alaabtaada oo aan la arkin. Ilaan luqad kale inagula hadlan karan maayo ninkaa mutacalimka baan ahay wallaahi. Laakiin waxaan samaynaa, Soomaali si kuu fahamto waa inaad levelkooda usoo degtaa, si kale lagu fahmi waayo, si kale lagu fahmi waayo. Levelkan aa wadatiin ayaan nagula hadlayaa, si kale ku fahmi weysin. Haddaad dusha naga marmaro ma fahmaysin, waa inaa wixii toos inii taabtaa. Waxa weeyaan karaamadaada adigaa gacanta ku haya. Nin kastaba insha Allah ahaada kuugu wadaadsan, wuxuu doonayaa waxaa xijaabka amba waxaa diraca ka hooseeya intuu arko. Adigana sharaftaada waxay ku jirtaa oo qiimahaaga ku jira ilaa intuu kula aqal gelayo iyo ku aroosanayo uu mahar kaa bixinayo uu sharaf kuu yeelayo inaan waxaaga arkin. Laanna maalintuu arko waxaaga waa qiimahaa ka dhimatay, qiimahaaga ayaa hoos u digay. Wuxuu doondoonaya ninku haddaba mid kale, wuxuu baarbaaranayaa naag kale oo yaal cadaabta, cunaha qabata, cunaha qabata. Raggu waxay jecel yihiin naagaha cunaha qabta ee cadaabe ay jecel yihiin ragga Soomaaliya. Laakiin gabadha, haa xabiibi, haa waan ku jecelahay xabiibi, xagaa ka dhacda, waan kuu dhimanaya, waan ku ooyaya, waan ku baraaranaya. Wuxuu u arkaa intay tahay waxba inaanay ahayn, inay zero tahay. Xataa marka socdaan waa ka taha, waa tii xaggaasay ka baranaysaa, waxay rabtaa inaan yaa. Marka adigaa qiimaha iska dilaya. Qiimaha kor u qaad gabdhaha Soomaaliya, qiimihiina u qaad, qiimihiina hoos buu yara dhacay amaane, kor u qaada, kor u qaada, raggan iska celiya.
Ma garateen? Marka aan intaasa ka baxayaa, intaasoo soo galay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, war yaa akhi, Soomaaliyay, waxaana laga baxo. War Galmudugow, reer Galmudug iyo Puntland baan lagula yaabay. War adeer, kubsiga ka daaya gabdhaha. War macadameer baa weysiisiin hadday heshiin. Laa xawla illah walaa quwata illa billah. Wallaahi, wallaahi, war gabdhihii baa shaaric inaga mari la, gabdhihii baa shaaric inaga mari la. Nacalaa shaydaankeeni ku yaalay. War waxaa joojiya gabdhihii yaraa, xataa tii 12 jirkii baa inaga qallayla. Waa maxay waxaan iniyo? Waxaa joogtay dhul waxaa la yidhaahaa magacii guurkuba uu jaban yahay oo gabadhaa reebtid aa lagu darayo oo waxaa la yidhaahaa guri weliba hooyadeed iyo aabaheed ku siinayaan, iyo waxaa kursi iyo bahdalad iyo ku geynaya. Leesh gabdhaha xaqanaas waxaa ku ciyaaraysaa niyo? Sharaf miyaana lahayn? Waa maxay meesha kursigu niyo? Wallaahi wadaadadan baan la yaabay. Anigu waxaan leeyahay sheekadan kursigu waxay istaagaysaa uun marka cid la dilo, kow laga siiyo, dowladdu ay intay soo istaagto amba ay gubto amba ay saliid eeg. Wax cuquubad baa jirta dadku ay la cararaan. Sug bal yaro kace. Yaa waxaa jirta cuquubad baa jirta meesha. Haddaan cuquubad jirin waxba socon mayso. Haddaa mid kasta maalin kastaba gabadh la kufsanayo oo laba yaroo ul la keenayo, laleeyahay kan waa xaas buu yahaye, kan ala tahriibiyo Etoobiya, Kenya loola cararo, ka kalena aana xaaska lahayn laleeyahay 80 jildadoodoo gabadhiiba ku sineeyey. War adeer, waa xoolaheedii waxani. Gabadh dhan oo family aabaheedii hooyadii kusoo tacbeen oo mustaqbalkeeda laga ciyaarayo. Markaasaa hadha tole afar wadaadoo Soomaaliya oo aana diinta aqoonin, diinta xagga ka soo bartay ba garan waaye. War adeer, bahashan gabadha ku taala waxa weeyaan waa alaabteedii, waa dukaankeedii. Maanta hadduu dukaan kugu jabsato, dukaanka adigoo jooga, oo diintu waxay odhanaysaa waa in aa lug iyo gacan la jaraa. Hadda waa dukaan aana bani aadam ahayn, famaalag bahal dhan oo mustaqbalkeedii iyo futurekeedii ah. Cadaaladda taala waa maxay taas? Markaa imse gabdhood baa imka sanadka gudihii la kufsaday dhinaca Puntland iyo eryadaa lagu kufsaday iyo Kulmidiga lagu kufsanay maalin kasta. Waxaa keenay xeerkii iyo qaanuunkii baana oolin. Haddaa laba qof guuska laga jar lahaa oo midna gacanta laga jar lahaa oo dadka la hor keeni lahaa, waxaa la yidhahaa Soomaali way baqdaa, dib dambe may gabadha may xumeeyeen. Mid kastoo baqlaa xorga, hayaay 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 hayaay, war alaabtaadii baa la jarjarayaaye, war gabdhaha naga daaya. Marka anigu waxaan xagga baaq uga dirayaa xukuumadda Puntland iyo xukuumadda Galmudug iyo eryadaas oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. War adeer, ninka gabar kufsadaa guskaa laga jaro, isagoo la daawanayo inta meel saa loo soo fariisiyo adduunka o dhan daawanayso, xiniyaha laga jaro jab. Ilaan gabadhan sharafteeda ku ciyaara, cidna guursan mayso. Hadday guursatana, ka guursatana weligeed markasta wuxuu ku oranayaa alxamdulillah haddaan ku asturay. Weligeed karaama xumo bay ku noolaanaysaa. Warniyo meesha cadaalad baana oolin. Gabadhanoo la kufsanayo, la dilayo, la jirdilayo, midi loo qaadanayo, la bahdilayo oo xoog wixii ay tahay ayay ku oranaya. Hadha toolena afar wadaadoo intay caday xun soo qaataan iyo gar weyn iyo kandooradii hore gaabanoo aana qiimo lahayn, $10 ah, ay ku oranaya diintu waxay leedahay waa zina. War zina say ku tahay? Gabadhan waaba la dilay, waaba la jirdilay. Qaar ba xataa heer gaarsiinta video laga duubo gabdhihii uga kufsanaya. Ma garatay? Maaha gabooye naadir, maaha gabooye wallahi. Ma fahamtay? Anigu waa ka damqadaaniyo gabar yaroo Soomaaliyada ciddi tahayba niyo, waa sharaftaadi niyow. Ninkaagan la gabooye baa gabadhu mise waa cid kale? War adeer, wallahi anaan garanay qabiilkay tahay, laakiin adeer waa sheeko xun weeyaan maalin kastaba gabadhaa la kufsanayo Soomaaliyeed. War Carabtii baan khaati ka taagannahay Liibiya oo gabdhihiina kufsanaya. Inakuna waan kusii daraynaa Soomaaliya gudaheed. Yaa waxa weeyaan diinta waxaa dadka soo tahriibinaya waa waxyaabahaas oo dhan. Meel aanay cadaalad oolin, meel qaws iska haysto, qabiil iska haysto, ayaa doonaya inankoodii qaldamay inay badbaadiyaan. Ninkii wadaadka ahaa in adeerkii buu helinayaa oo diin cusub iyo shariicad cusub soo saaraya. Marka waxa weeyaan waxan waa ceeb weeyaan yaa akhi. Waxaan waa inaa laga damqadaa. Maaha maalin kastaba intaa la yidhaaha gabar baa la kubsaday, gabar war ninka maanta ku faraxsan amba nin kale waxaa Cadnaan u hadlaysaa, wax ogaata beri walaasha waa la soo socdaa.
Wixii haddii laga hortegi waayo, xaaskaagaa loo soo socdaa, walaashaa baa loo soo socdaa, inadeertaa baa loo soo socdaa. Wax inta arrintaa kufsiga waa in aad tallaabo adag laga qaado Soomaaliya gudaheeda. Ninka kufsada waa inaa xiniyihiisa la jaraa, waa inaa gacan iyo lugna laga jaraa, siduu cibrad ugu noqdo oo magaalada dhexdeeda bil dhansaa loogu wareejiyaa, la yidhaha waa kan kuwii kufsaday, bil dhan taariikhda ay galaan. Haddii kale waxba isbedeli maayaan, waxba isbedeli maayaan, waxa isbedelayaa ma jirto. Soomaali ma xishooto, maalin kastoo ka sii daraysaa. Iminka 2016 ilaa maantada ugu yaraa 50 gabdhood baa la kufsaday Soomaaliya gudaheed. Yaa kufsaday? Wiil Soomaaliya kufsaday. War ma Kenyaatigii baan khaati ka taagnaanaa, mise kii Etoobiga ahaa, mise kii Carabka ahaa, mise kii mise qarax, mise ayaan daro, mise waxaa yacni damiir xumada ina haysataa waxay tahay ma garanaysi. Waa taa dhibaatada waxaa ina haysataa, ma ogodin. Qabyaalad baa inaga tan weynaatay, qabiil baa inaga tan weynaaday. Nin baa intuu gabar korso koranaya ama anigoo wallaahi qasam billaah waa qofkii soo dhawaada xabadaasa ka tooganayaayo, magtiisana waan bixinayaa. Heer xaggaasay inaga gaadhay qabyaaladdu. Marka waxaa weeyaan, war adeerayaal, saa wax lagu sii socon kara maaha. Waa waxa xataa dadku diin gabdho badan diinta uga baxeen, inamo badan diinta uga baxeen, dulumka iyo eexista meesha taalla. War qabyaalada inaga daaya, war cunsurnimada inaga daaya, war waxba ma inoo harin, wax inoo haray adduunka ma jirto. Ma fahamteen? Ilaahay nimcad buu ina siiyey, dhul wanaagsan buu ina siiyey, khayraadka ka buuxa, nin kastaba taajir buu maanta noqon lahaa. Xagga waxaana dhiga waa qabyaalad. Maalin kasta waxaa maqlaysaa Soomaali baa gaajoonaysa, maalin kasta waxaa lagu leeyahay abaara ayaa jira. Waa 2019kii baan ku jirnaana. Adduunka meel abaar ka hadhaba waa Soomaaliya. Bangladesh iyo Hindiyo adduunka ugu gaajoon jiray ayaa maanta 20 sano inaga horreeya, 20 sano inaga horreeya. Ma garateen? Ya waxaa la 20 sano inaga horreeya. Waxay nooga horeeyaan waa taa. Yurub baan joogaa, naagu waa kuwa xaggan qaqaawan, cid oranaysa gabadh ma kufsanaya ma aragba. Intaan joogay naag baa la kufsaday maaba maqlin. Iminka 6 sanaan joogay Jarmalka, ka badan 6 sanood, sii toddobaad baa iminka ii socota. Shaaraca qaar baa isqaawiyo oo kuleelaha dee nin oo kacsi ku dhacaya ma arkaysid. Hadda waa gaalo oo gabarh kufsanaya ma arkaysid. Waxaa la yidhahaa inan yaroo waxaa la yidhahaa dulum ka dacwoonayo oo laska xidhayo ma arkaysid. Oday family dhan oo loo hanjabayo hadday gabadhooda laga tojo. Wallaahi oo bilaahi waxaan arkay xataa inta gabadhiisa la kufsado ayaa weliba qabiilka iyo wuxuu yahayba loo hanjabaya, awood loo sheeganaya. Marka keef ya akhi, islaam baa la sheeganayaa, afar ragcadood baa tukatiin, shan salaadood baa tukatiin. Waxaa la yidhaahaa, waxaa la tiraaheen muslim baan nahay. Dee diinta islaamka adeer may fasixin inaan dulan iyo kufsi iyo inta nolosheena noqoto iyo tahriib. Diintu waxayna tiri ka fakara noloshiina, horumarkiina ka fakara bay tiri. Ictasimu bixablillaahi jamiican bay tiri. Inaa hal min aa noqotiin haddaa muslim ma laga hadlayaba soomaalinimo, waar muslimnimaa laga hadlaya. Inaa hal aa noqotiin, inakuna inakoo Soomaali ah oo madow oo fool xun oo ragguna madax bidaar ay yihiin nus nus, dumarkana bahalo waaweyn xagga dambe ka wataan baan 24 saacadood aan waxaa la yidhaahaa. Marka waxa weeyaan, war bal halasla fadhiisto, dib ha lasku noqdo oo dadkaa dhibaatada wada ah lagu hor yimaado, adigoo aana qabiil eegin. War maanta qabiilka ka tegtiin unbaa horumar gaaraysiin, intaa ka hor hoos unbaa ahaanaysin. Wallaahi run baa ahaanaysin, hoostaas unbaa ahaanaysin. Waayo de waa tii ugu xun bay ku jirtiin. Qabiilku adeer cilma adeer ma yaqaano. Waayo kolba qabiilku markuu sii kala sii tankiisu sii weynaada, waxay noqonaysaa adiga walaalka inta isla hadlin, inta adiga walaakiin laba qosaa kala noqotiin, inaa adiga walaakiin xataa aa isdishiin. Qabyaaladu waa ta dhibaatadeedu. Waxaa inahayoo dhan, nacaladaa inahaysoo dhan waa cunsurnimadeena iyo qabyaaladeena. Waxaa arkaysaa ninka odhanaya yahuudigan ka jecelahay Soomaalida.
Nin baa arkaysa, waxaa la yidhahaa koornaya, war anigu waxaa la yidhaahaa Isaaq ma arki karo, waxaan ka jecelahay waxaa la yidhaahaa qoladan cadceedda caabuda. Waxaa arkaysa nin koornaya, war anigu ma arki kari nimankan Hawiye la yidhaaho, waayo waxaan ka jeclahay waxaa la yidhaahaa qoladan waxaa la yidhaha siilka caabuda. Cunsurnimadu xaggaasina gaarsiisay inaan heer laysku noco bes magac qabiil, magac qabiil. Qaar baa Soomaali baa isla fariisanaysiin, magac qabiil ma soo qaaday? Marka ugu horreysaa lagu weydiiye qabiilkee baaba tahay, lagugu gubloobaya, markaasaa lagaa sasayaaba. Ya haddaan isku qabiil ahaynba waa lagaa sasayaa, dhinac baa lagu takooraya. Qabiilkaa doontita haw, hadday qabiilku meel ku badan yihiin, qabiilkaasi qofkaa way iska takoorayaan. Hadduu xataa cilmi leeyahay, hadduu aqooni leeyahay, hadduu qof wanaagsan yahay, la eegi maayo. Waxaa la eegaya waa qabiilkiisu waa maxay, huis kaasina. Marka qabiilkiisu soo bato ayuu haddana kuwii ilan horey bay u cunsuriyeedeen, ayuu isaguna biloobaya intuu kuwiisii soo aruursado. Waxaa xagga ina dhigaya de waa waxyaabaha weeyaan. Wallahi xaqiiqi xaqiiqa xaqiiqa baa ka hadlaya. Soomaalinimo adeer cidna kaa saari mayso. Yurubtaasaan joognaa, Soomaali baa ku dhiiban tahay. Carabahaasaan qabanaa, baasaboorra Soomaali baan sidanaa. Waxaa la yidhaha Afrikadaasaan qabanaa, baasaboorra Soomaali baa ayaa lagu tagaa. Waxaa la yidhahaa shaaracaa markaad socotid, haddaa cod aniga iminka shaarac baan socdaa iminka, haddaan maqlo 10 luqadood oo hadlaya, xaggaa u eegi maayo. Laakiin markaan arko laba qof oo Soomaaliya oo isla hadlaya, saasaan u fiirinayaa, waan garanaya Soomaali yihiin, waa happy baan noqonaya, oo tegaya, salaamu calaykum, calaykum assalaam, xaaladda ka warrama, xagaa joogteen? Oo wa eeg, dadku waxay kala saari lahayn dowlad Soomaaliya iyo Soomaalinimo. War adeer, Soomaalinimadiina ka saara qabyaaladiina, wixiina waa luqadaadii, waa afkaa wax ku baranaysin waa isagii, afkii aa ku macaashaysin waa isagii, waxa ku nooshin waa isagii. Nimankan madaxnimada isku sheegaya, adeer, yaanay jar inaga sii tuurin ba anugu oran lahaa. Waxa inoo hayaan ma jirto. 30 sannadood waa taase waxay keeneen Xabashi, Etoobiyaan, Carab ayaa inoo talisa. Carabtii baa is haysata, dagaalamaysa. Soomaaliya dhexdeedii baa lagu dagaalamaya siyaasad ahaan. Marna kan loo helinaya, marna kana ana kana raacsan, marna kana ana raacsan, marka qabiilkan baana raacsan, marna jiilibkan baana raacsan. Lacag lasku siinaya, isqarxiya, idinku isbaabiya. Dhulkaagiibaa maalin kastaba laga guranayaa kheyraadkii taalay, betroolkii, dahabkii, ciiddii. War inaku haddaanan waxba haysan, ciiddaa keliya ayaa adduunka ugu qaalisan ayaan haysanaa oo Carabaha aana oolin. Ciid baan haysanaa. Wallaahi halka luuri lagu raro waa $1000, halka luuri gabadhida waaweyn. Marka anugu garan maaye Soomaaliye, waxaasna waa rag xunxun. Laandheere waxaa ku tahay baasboor ma haysatid fiican, waxaa la yidhaahaa waddan dowlad fiican ma haysatid. Maanta hadday Liibiya kuga qabato, cid kaa soo saaraysaa ma jirto. Iminka bay bilowmatay. Waa kaasee maamulada kale waxay u soo saari waayeen carruurtooda. Jarmalkaasaan joognaa maanta, haddaa lagu yidhaaho waxa aqoonsiya keen oo ku caddaynta Soomaali tahay, cid ku caddaynaysaa ma jirto. Maanta hadday xaggaa lagu dilo, safaarad ku dacwoonaysaa ma jirto. Haddaa Carabaha joogtid, nin Caraboo mala 4 cisho soo cadeeyeen baa dhulka kuma saxaya, karaamadaada kuma saxaya, yaa addoon iyo yaa cabid iyo aswad ku leh. Marka anigu waxaan la yaabay dadka laandheernimada waxay ku faanaan baan la yaabay. Waraada laandheero waa Jarmal oo kale, waa nimanka guryaha dhistay. Yaa nin kastaba caashuurtiisu baxsadaa, nin kastaba wuxuu baxsadaa, waxaa la yidhaahaa caafimaadkiisii. Way shaqaystaan. 60 jeer markuu gaaro amba 65 markuu gaaro, gabar yaroo neerasoo cuntada u karisa baa loo keenaa. Waxaa la yidhaahaa gaarigiisii, tareenkiisii waa free, dukaankiisii lacag baa la siinaya oo cunto ku iibsado. Waxaa inaku laandheera ku nahay. Markaa hadduu odaygeynin weynaa maanta markuu gaboobo aanu dhakhtar aanu tegi karin oo la odhanayo xataa $100kii ee Etoobiya lagu geynay amba Kenya lagu geynay ma loo hayo. Gabadha hadday maanta kaa bukaato oo xanuun xun ku dhaco, dhakhtar ma haysatid oo wanaagsan, oo maalin kasta Facebook baa laguu soo geliya oo lagu odhan gabadhii baa xanuunsanaysa, waa gabadh Soomaaliyeedeed, waa gabadh saasa, $100 ha loo soo aruuriyo, $200 bay u baahan tahay. Waa sidaas weeye. Waa waxaa la dheeri ku tihidin. Tuugsigiiba xataa social media, hadduu Facebook og yahay Soomaaliinta saa tahay, Facebook weligeedba muu furan. Tuugsi waa kaa Facebooka maalin kastaba gal. Waxaa arkaysaa gabadh lagu leeyahay, waxaa la yidhaahaa miskiinadoo oo dhibaataysan, wiil yaroo waxaa la yidhaahaa madaxiisu weyn yahay oo dhibaata haysato, aana cilaaj loo waayey. Waxaa la yidhaha oday weyn oo cilaaj loo waayey, islaam weyn oo cilaaj loo waayey. Waxaa xaggaana dhigay waa qabyaaladeenna. Maanta haddaan heshiin lahayn oo madaxdan xunxun ee gudaafada ah hadday mowqifkan soo dhammayn lahaayeen, ay iyagu wartashan lahaayeen, Soomaali a kala go'do amba ay isku timaado, ay wadadka uun jid ay marin lahaayeen. Adeer, dhulkeena khayraad baa ka buuxa, nin kastaba isagaa maanta isku filan. Hadday laysku yimaadana ka sii wanaagsan. Waxaa xaggaana dhigaya maalin kasta waa kaas. Xataa wadaadkeenii waa mid waalan. Ya asalaamu calaykum. Wadaadkeeni xataa waa nin waalan. Wadaadkeeni cadowgii ma arkayo, dadkiisu buu arkayaa. War dee adeer shabaabow, dee anagu Kenyaati ma nihin, Etoobiyaanna ma nihin, Yahuudna ma nihin, Kiristaanna ma nihin. Adeer, dadkaa Soomaalidaan nahay. Bal noo fiir, billah caleyk, Soomaali baa nahay. Ma waxaa kaa xumaaday? Waxaa la yidhaahaa jihaadi baa kaa xumaatay. Ma jihaadi baa kaa xumaatay? Ninkaagan wadaadka isku sheeganaya kule waa gaalaan la dagaalamaya, mana kaaga billah caleyk gaalo eg ya. Wallaahi ma fahamteen? Marka waxa weeyaan adeerayaal, anigu waa iga talo waxaasina, ma fahamteen? Qofka qaadanaya hadalkaana qaato. Lahum imanka meel ba iska gelaya, alaaba iska gadanaya. Anigu eeg, adduunka meel kasta tegtid, Soomaali waxaa arkaysaa meel waddanku joogo kuu faanaya. Mid baa Jarmalku kuu faanaya, mid Carabuu kuu faanaya, mid Maraykan buu kuu faanaya. Hadda ma oga inagu ta ka qanisannahay. Haddaan inagu heshiino, innagaa cid kastaba ka qanisan, innagaa cid kastaba waxaa la yidhaahaa dhaqaalahayna soo geli lahaa. Nin kastaba maanta Soomaaliyeed adduunka isagaa ugu horreyn lahaa. Adduunkii wuxuu gaaray cerkay gaareen, innaguna hoosun baan sii soconaa. Maskaxda ku taalla haddaan garan lahaa soo loogu furo Soomaali, ma maskax baro aan ugu xir lahaa oo ku fakarta ciidda uun waa dhulkaaga dhiso, qabyaalada inaga daa. Waxaa bahdalad maantaan ku jirno iyo xumaataan ku jirno waa qabyaalad. Weli waan sii jecelnahay. 10 calan baa qaadateen, 10-ka calan aa maanta wadatiin waxaynii soo kordhisay. Soodigaa soo tahriibaysiin, soo kuwa gabdhihin la kufsanayo, soo kuwa dhibaatada aa ku jirtiin, lacag la'aanina haysato, tuugsi aa ku jirtiin, carabkii nagu joogjoogsanayo, Itoobiyaanka nagu joogjoogsanayo, Kenyaatiga nagu joogjoogsanayo. Waxaa ku faanaysin. Waxaan la yaabay faankiina haysatiin. Ya xataa tuug ma tihidin. Imanka maarata Jarmalka hadda la yidhaha Soomaali baa tuuga, way yaabayaan. Soomaali baa waxaa la yidhaahaa dhibaato geystay. Ma Soomaali? War Soomaali qabyaalada ka sheekeeya bay ka oranaya, laakiin ma dhici karto. Ma Soomaali baa waxaa dhibaatooyin keenay? Iyaga waxaa way isla dagaalamaan, iyagu way isxasuuqaan, iyagu dhibaato way isku geystaan, laakiin ma ninkaa ma taaban karaan bay kuleeyihin. Ninkaa kale ee cad ee dulmaya ee amba ninkaa madow kale ee dulmaya ma awood ma ulaha intay la hadlaan, laakiin iyagaas ka adag. Wallahi cid kastoo ku oranaysa, Carabtaa ku oranaysa, gaaladaa ku oranaysa, cid kastoo ku oranaysa, Soomaali iyagaas ka adag. Waa ka xaggan Jarmalkaan joognaayo, car waa kaasan ina yidhaa caashuurta Jarmalka bixin maayo. Car intuu shaqaysta bal car waa kaa bil kastaba 800 aba $500 baa laga qaadaa, xoog looga qaadaa. Car waa kaas. Hadduu Soomaaliya maanta joogi lahaa caashuur ma bixinayo, maano landheera baa hore bixinaya. Yaa free buu doonayaa dadkiisa iyo dhulkiisa intuu ku noolaado isagoo lacag haysta. War calaamo anigu naga baxay, waxaan oranaya labaynu oranayaa, waxaana jecelahay cid kastaba inta laga gaarsiiyo. War raggaa gabadha yar kufsaday maanta xiniyaha laga jaro, xal kale ma jirto. Laba xiniyaha iyo labada gacan iyo luga laga jaro, markaasay saaxiga keenayaan. Markaasuu nin kastaba oo waxaa la yidhaahaa kacsi hayaa uu kacsiga joojinaya. Iyo qabyaaladda inaga daysiin adeer, qabyaaladda inaga daaya.
Waxa mayna hayaan 10-ka calan baa wadatiina waa kaase. Waxay inoo soo kordhiyeen qabiilkaaga, waxay soo kordhiyeen familigaaga, waxay soo kordhiyeen. Qofku maskax buu lahaadaa. Waar waxan waxay ku soo kordhisay baa la yidhaahaa, waa lasla fadhiistaa. Waar Muuse Biixi xaggaasuu ka hadlaya 24-ka saacadood. Diini ma ayaamahana uu bulbulooba intuu bulooba hada xeef maalin kasta Kenya xaggan uu sii carcararaya. Madoobe waa kaasu waa joogaa. Waxay inoo soo kordhiyeen sharafta iyo karaamadda inoo keeneen waxay tahay, waxay inoo soo yani heer waxay horumar inoo keeneen. Bal isla fadhiiso oo isweydii, 30 sannadood waxaa cusub? Wax cusub ma jiro. Nin kasta oo shacabka isagaa gurigiisa dhistay, nin kasta oo qurba joog isagaa beerta samaystay, nin kasta oo waxaa la yidhahaa Soomaaliya gudaheeda isagaa dhulkiisa xaaranaya oo waxaa la yidhaahaa samaysanaya. Amniga xataa qabiil qabiil baa nin kastaba tulkiisa baa ilaashanaya. Waxay iyagu keeneen, waxay keeneen xaggaasay noo lacag qaataan. Nin kastaba ilaa $3,000 nagu qaataa bishii. Yaa ka ugu liitaa $3,000 buusha nagu qaataa. Suud iyo gaarigiisii iyo ciid nin ilaaliya uu leeyahay. Wuxuu inoo soo kordhiyey. Waa inaan ka xisaabtanaa waxyaabaha dulmkeena hayo, dhibaatadan haysa waxay tahay. Marka aad iyo aad baan wanaagsan tihiin. Ya Allah, maca asalaama insha Allah kulligiin.